Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashiin Hinda, kanalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idin wadaa sambuus caafimaad leh, islamarkaasna fudud oo shaqo badanna kaaga baahneen. Dhexdana wax allaala waxaa rabtaa ka gashan kartid, hadday ahaato malaay, hadday ahaato qudaar, hilib, nooc alaal nooca rabtid, doorada saasoo kale oo shiidan. Marka insha Allah isla socod wanaagsan iyo sidaan u sameeyey. Aniga waxyaabahan ka suubsado waa saan u maleynayo waxyaabaha ugu easysan, ugu fudud. Ilaa amarkiisna waaba iska jeclaahaba aniga waxyaabaha fufudud oo shaqo badanna u baahnayn, isla markaasay toodine waxba aanan dhibeynin oo yacni caafimaadkaaga ka hortageynin oo kale. Marka waa kaasaa, laba nuucna waa u sameeyey, nuuc foornada la gelinayo iyo nuuc la shiilayo. Haddana waxaan u gudagalaynaa waxyaabihii aan ka sameeyey. Inta waxaa iigu jirto basal aan soo jarjaray si isla eg, iyo inta waxaa iigu jiro toonaha gasaca oo saliidda aan kasoo miiray, iyo digirtaas cagaar oo cagaaran. Insha Allah saddexdaas keliya aniga dhexda ka gashanaya. Marka waa kaasaa, iyo waxaan suubinayaa sambuuska bayskiisa dhanba waa tortiladanitoodi ama bahashanitoodi u eg sabaayadda. Midan waxaa laga sameeyey burka madow oo haddana islamarkaasitoodii waxaa lagu firdhiyey miro. Marka saddex noocaa jirto, noocan iyo nooc oo burka madow keligiis laga suubiyey iyo nooc cad. Marka ani noocan hadda isticmaalaya. Haddana waxaan diyaarsanaynaa basasha. Basasha makiinadan aan ku jarjaranayaa. Dhinaca waxaan ku aadinayaa bolsiga ay ku qoran tahay biida, si aan u ogaado waaweynkeed tahay ama yaryarkee tahay. Haddii kale hadaa number aan u geeyo, iyadaa wadeyso, seerteena ka dhigaysaa. Marka aniga hadda xakameynayo sida aan raba ani ku dhaafaa. Marka waa kana saana rabaa. Kadibna waxaan u gudagalaynaa toonaha oo gasaca ku jirta, saliidda kasoo daadiyey. Dhadhan ahaan haddii la dhahana toonaha gasaca fiican. Marka herbs ama waxyaabaha carfis carfiska, xawaajiyada, wax alaala wax harta kusoo darso. Maraq digaga qudaartan isticmaala aniga. Marka aniga waxaa jiro gabdha inaan rabo inaan ku xujeysto sambuuskanetoodii. Waa Sadiiqa Siman, Queen Naima Channel iyo Ubax Channel. Waxaa kaloo meesha ka maqneen Ladan Cooking and Beauty iyo Muna Cooking and Baking. Marka waa kaasaa, xujadan inay kasoo baxaan rajeynayaa. Sharaxaadna insha Allah intaan hore usoo sharaxay iyo inta hadda oo dhiman video ka dhiman ay ku jirtaa. Saan u maleynayana wax saas u adag ma ahan. Marka insha Allah hadda waxaa sugaynaa intuu ka gaduudanayo malaayga, xoogaa waa soo gaduudinaynaa, markaasaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kan ahaa hadda oo noo soo gaduutay. Kadib waxaan ku xijinaynaa qudaartii yareedoo cagaarneed, digirtii yareedoo cagaarneed, inaan iyadana qalajiyo. Saliid iyo waxba kuma darin. Marka iyadana waa qalajinaya, hadhow ma raba inay dhacaan iyo wax iiga yeesho. Maxaa la dhahaa, qudaarta oo dhexda aan ka gelinayo, alaabta aan dhexda ka gelinayo sambuuska. Marka waa kana iyadana iyadoo soo qalashay hadeertaan. Haddana waxaan bilaabanaynaa inaan jarjarano sabaayadda ama tortilada oo dhexda wax laga gishto. Anaga marka waxaan u isticmaalaynaa sida sambuuska warqadihiis oo kale. Marka insha Allah tanna waa tan ugu adag horta hore anaa isticmaalayo. Dhexda waxaa uga sii jurjuro miro yaroo saas lagu firdhiyey. Marka iyadoo burka madow keligiis laga suubiyey iyo burka cadka laga suubiyey way jirtaa, wayna kasii jilcan tahay saan. Marka hadda afar xab ugu horeysaan soo qabsaday, waa sii kala jaray, sideed xabo saas iigu noqonaysaa. Haddana waa kana, waxaan soo qastay koolada, cajiinka yarka ah oo koolada laga qaso oo la iskula dhejiyo burka oo sambuuska. Marka waa kana, haa, waa soo laabaneynaa. Fudeedkaaba iiga sii daranba wax kasta. Laba nooc oo haddana waxaa jirta hadhow oo kor looga laabi karo, afka laga laabi karo. Waa isla arkaynaa insha Allah iyagana.
Marka kan saanaan kusoo dhameysanay, waa kan ahaa, kulli waa soo wada sameeyey, maasha Allah. Haddana ayaanta waxaaba jirtaba anaga agteena bur la-aan, burka qamiirka leh buux suuqa. Marka uu yaalaa burkanitoodii oo qamiirka lahayn, laakiin ciyaalkan u dhaafaa. Waxaan u suubiyaa oo kale rootiga, sabaayada, muufadoo kale iyo waxaasaan ka suubiyaa. Haddana waa kana, waxaan bilaabanaynaa inaan dhexda aan ka gashano qudaarta diyaarta noo ahayd. Waa kana, sida sambuuska camal horta loo laabi karaa marka ugu horeyso, nooc kaloo loo laabi karana wuu jiraa. Waa kana, si fiican in loo mariyo waaye cajiinka koolada camal ah. Kadibna sida sambuuska la isugu qabta camal la isugu qabanaa, meelaha dulduleelka dhanaa laga ilaalinaya. Wax yar luuqo iga galay. Marka kaasaha dhagdhag waaye. Kadib waxaa soo haray nooca labaad oo afka looga xiri karo. Noocana si tartiiba loogu shubaa, ma laga badinayo, si uu afka si fiican isu qabsado camal. Khafiif aa laga dhigayaa, haddii kaloo calooshadu ka weynaado afka si fiican hadhow ma isugu dhagaayo. Sidii oo kale asagana in lagu celceliyo oo lagu si fiican la isugu dhadhajiyo u baahan yahay. Sa hore u sheegan, xoogaa wuu adag yahay. Sabaayad ama tortilada bahasha u eg, sabaayada u eg le iga dheh. Ani midaan isticmaala hadda way adagtahay, kuwa kale waxaa jira ka khafiifsan. Maxaa yeelay ani waxaan u doortay waxay tahay wax yarka ah oo lagu firdhiyaan ka helay, aan u isticmaalnaa markastaba anaga sida raab camal aan u isticmaalnaa. Ukunta dhexda laga gashan karaa iyo qudaarta, waxyaabaha oo yaryar oo la qalajiyey sidii chickenka iyo qudaar la qalajiyo kalaa lagu laaban karaa. Marka waa kaas. Mid labaad waa haddana oo sidii camal leh aan u suubinayo, midka afka furan, afka inuu furan yahay u maleysid oo sida sambuuska camal loo laabiyin, laakiin isla isagana saddex gees waa dhuu kusoo baxaa camal. Marka insha Allah saanaan kusoo dhameysaneynaa. Waxaa marka noo balan ah marka dubista la gaaro oo asaga dhan aan soo diyaariyo. Waa kana, dhab isku leeyahay. Cajiinka aan ku qasayne koolada aan ka dhigtayna wuu adag yahay, biyo biyo ma aha. Taasna wax badanay kaa caawinaysaa inuu si fiican isugu dhago. Marka waa kana asagoo soo dhammaaday, wixii dhan aan soo dhameeyey. Marka hadda laba nooc aan u suubinayaa, noocna foornadan gelinayaa, noocna waa dubaa. Marka midka aan dubayo saliid oo caadiga lagu dubayaa, midka foornada aan gelinayana saanaan u suubinaya insha Allah. Ukuna inta kusoo qastay, ukunta jaalaheeda bes waaye. Waxaan kusoo qastay qaandada yariisto shaaha oo saliid ah, si ay hadhow dhaldhalaal usii yeelato. Waa iska fahmi kartaa yaraantay leedahay qaandada yariisto shaaha saliideeda oo saliid ah yacni, iyo jaalaha ukunta dhinaca jaalaha, meesha jaalada bes, dhinaca jaalaha soo qastay. Cadka waa iska dhigay, meelaan iska dhigay. Marka waa kana, soo wada marinayaa labada dhinacba. Kadib foornada markaan gelinayo, foornada waxaan u geeyey 200, 200 bes. Ka hor intaanan gelin 15 daqiiqa aan kululeeyay foornada. Kadib markaan gelina aan geliyey gudahana waxay ku jirtay 15 daqiiqo. Marka waa kaasa, 15 daqiiqaaba ku filanba isaga dhan. Marka waa kanaha sambuus caafimaad leh oo isla markaasna calool istaag kugu rideynin oona gaas kugu kicineynin. Qofka markay sambuus marmar ka qabato kale iyo saan oo isla markaasna rabta caafimaadkeeda inay horumariso, een wax shiishiilan ayadoo maanta oo dhan sooneed ayna cunin oo kale rabto. Waa kanaha isagoo saddex gees haddana weliba oona waxbana bur iyo waxba aada qasqaseyninoo, maasha Allah, kaale iska arag noqonaya hadhow. Dhadhankana waa adiga isla dhadhankii le sambuus adoo cunays camal le waaye.
Kole sambuus waxaa loo cuno dhanba waxa gudaha laga gelinaya mugta. Anagana gurigeena malaayga lagu jecel yahay. Ani ahaanteeda malaayga ugu sii jeclahay, caraf gooniyo leeyahay ilaa amarkiis. Haddana waxyaaba carfisa lagu sii daro, maasha Allah, wuu kusoo baxaya. Marka hadda foornadan gelinaa kan, kadib meesha saliidda isla tegina insha Allah. Saliiddii kululaatay, waa kan ahaa xabadda ugu horeysa hadda gelinaya. Si fiicana geesaha isaga jeegaraynaysaa ama isaga fiirinaysaa inuu yani furfuran yaho kalo. Saliidana si fiican waa inay u kulushaa, maxaa yeelay geli ka bixi lee waaye, wax badan maba u baahna, inuu gaduuto keliya la rabaa. Waxa gudaha ku jirana horaan usoo bisleenay, korkiisana marka hore way iska bisishahay, ma ahan bur adiga ah fidisayo kalo. Markeedii hore waxaa loogu talagalay in wax yar la qandiciyo leh marka la isticmaalayo. Marka anagana waxaa rabnaa sambuus inuu u ekaado, u gaduuto xoogaa yar. Marka waa kan ahaa asagoo wax yar gaduutay. Insha Allah saanaan kusoo dhameysanaynaa. Markaan soo dhameysana isla wada arkeyna insha Allah. Waa kan ahaa asagoo noo soo dhammaaday, saxanaan soo saaranay. Maasha Allah, maasha Allah, qurux lagama sheekeyn karo dhadhankiisana. Haddana waxaan idin tusinayaa anigoo kala jaray oo saxan soo saaray. Marka dhexdiisa si aa u aragtiin saliid inay gashay in kalo. Marka waa kana howl fududeys iyo wax yar oo caafimaadkaaga wax yar u roon. Inkastoo hadda kaas la shiilay, laakiin kanaa kasii fiican oo gaas iyo waxbana kugu kicineynin, oo foornada aan gelinayo, ukunta jaaleeda korka aan ka marinayo. Marka waa kaasahay. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
لا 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 لا.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.